Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Yuhuudda hanjabaad culus usoo dirtay Soomaaliya, kuna goodisay in hal sabab darteed ay ugu soo duuli doonto waddanka. Siyaasiyiinta ugu badnaa Somaliland oo ku xaniban garoomada caalamiga ah iyo madaxweyne Ciro oo fariimo u qaybiyey waddamada caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban ugu jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, fariin adagna ka diray Muqdisho. Turkiga oo ku dhawaaqay inay bilaabayaan maalmaha soo aadan qodista shidaalka dalka iyo wasiirka tamarta dalka Turkiga oo ku dhawaaqay arrin ka farxisay Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo maanta qabsoomay oo lagu ansixiyey heshiisyo iyo xeerar muhiim u ah waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Yuhuudda ayaa hanjabaad culus waxay usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Tel Abiib ay ku dhawaaqday inay weeraro culus ku qaadi doonto gudaha Soomaaliya si la mid ah sida Iiraan ay u weerartay oo kale hal sabab darteed. Waxaa fariintan hanjabaadda ka timid dhinaca Tel Abiib ay ku socotaa amaba ay ku wajahan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana ay muujinaysaa inay si weyn uga caraysan tahay isku soo dhowaanshaha Ankara iyo Muqdisho. Qoraal boggiisa gaarka Egas uu ku daabacay Shay Gal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Netanyahu, horena usoo noqday ku-xigeenka xiriirka dibadda ee dowladda Yuhuudda, ayaa wuxuu ku goodiyey in Soomaaliya ay masaafo ahaan aysan uga fogeyn Yemen, sidoo kalena ay suurtagal tahay in wax walba ay sameeyaan. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: Ankara waa inay xasuusataa masaafada Soomaaliya waxay ka dhowdahay amaba ay la mid tahay tan Yemen, mana ka weyna Iiraan. Sannado badan cidna ma rumaysan karin in Israa'iil ay weerari doonto barnaamijka nukliyeerka Iiraan ilaa ay dhab ahaantii arrintaas u samaysay. Indhaha dowladdeennu waa ay furan yihiin. Soomaaliya waxay noqotay gobol hoos taga Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Wax bilaasha ma jiraan. Waxaa halkaasi uu Turkigu geystay wakiillo, waxaana uu leeyahay oo gacanta uu ku hayaa saldhigga tababarka oo kumanaan askari soo saara, dekadda iyo garoomada diyaaradaha oo loo xil saaray, isbitalka guud ee Erdogan, bangiga ugu horreeyey ee ajnabi ee 50 sano kadib, halkaasna wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan Turkigu, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu sheegay in si dhow ay ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waxaana carabka uu ku dhuftay in dowladda Netanyahu iyo sidoo kale dowladda Gariigo iskaashanaya ay si wada jir uga hortegi doonaan dhammaan tillaabooyinka uu samaynayo Turkigu. Si kastaba, fariintan goodiska ah ee ka timid dhinaca dowladda Yuhuudda ayaa ku wajahan xiriirka labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana si toosa ninkan uu sheegay amaba la taliyahan sare ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu uga digay isku soo dhowaanshaha labada dowladood. Soomaaliya ayay ku goodinaysaa xukuumadda Netanyahu inay weerar ku qaadi doonto si lamida Iiraan iyo Yemen haddii uu istaagi waayo xiriirka kala dhexeeya dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana tan ay ku soo aadaysaa xilli labada dowladood ee Muqdisho iyo Ankara aad ay iskugu dhow yihiin, waxaana ka dhexeeya iskaashi walaalnimo. Dowladda Turkiga waxaa Soomaaliya ay kula jirtaa heshiisyo dhowraha uu ka mid yahay soo saarista shidaalka dalka. Sidoo kale Ankara waxaa waddanka u tababartaa ciidamo tiro badan, iyada oo saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa uu ka dhistay duleedka magaalada Muqdisho, waana xerada Turkisom ee lagu tababaray ciidamada sida gaarka loo carbiyo ee Gorgor. Hanjabaadda dowladda Yuhuudda ayaa loo arkaa mid saameyn culus yeelan karta, waxaana xaaladdu u muuqataa in xiisadda Bariga Dhexe iyo loolanka quwadaha caalamku markan si toosa lugaha ay ula soo galeen dowladda Soomaaliya. Lama oga Turkigu waxa arrintan uga jawaabi doono. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaaba kama aysan bixin hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca Tel Abiib. Turkigu Soomaaliya wuxuu sidoo kale ka taageeraa dhinacyo waxbarashada iyo horumarka dalku qayb uu ka yahay. Waxaa dhowaan Turkiga lala galay heshiis dhigaya in ay sugaan amniga waddanka, bad, biri iyo sidoo kale hawo intaba. Waxaa sidoo kale Turkiga loo saxiixay heshiis uu ku iibgeynayo kalluunka dalkeenna. Dhammaan heshiisyadaas ayayna Ankara si weyn u ilaashanaysaa. Waxaysha lagu wada hayaa jawaabaha Ankara ay bixin doonto iyo tillaabada ay uga fal celin doonto hanjabaadan culus ee ka imaanaysa dhinaca xukuumadda Netanyahu. Waxaase u muuqataa in tani ay saameyn culus yeelan doonto, maadaama dowladda Yuhuudda oo weeraro culus ku qaaday wadamo badan oo Islaamka loo arko in aysan wax weyn ku qaadanaynin inay weerar ku soo qaado Soomaaliya haddiiba ay u aragto inay halis ku tahay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiintii ugu badnaa Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiye ayaa ku xayiran garoomada caalamka, islamarkaana tegi la magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay xaqiijinayaan ilwaradi ku dhow madaxtooyada Somaliland ee madaxweyne Ciro. Xoguhu waxay tibaaxayaan in siyaasiyiinta iyo xubnahan oo qaarkood ay ku jiraan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland inay u xayiran yihiin sababo la xiriira nidaamkii fiisa ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana gebi ahaanba loo diiday inay raacaan diyaaradaha imaanaya waddanka haddii aysan soo dalban e-visa. Xubnahaas waxay ku adkaysteen inaysan qaadan doonin e-visa, islamarkaana ilaalinayaan go'aamadii xukuumaddu ay soo saartay. Hase yeeshee iyagana xanibaado ayaa ku haysta garoomada waaweyn ee caalamka, waxaana arrintan ay dhalisay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro saacadihii lasoo dhaafay uu fariimo u qaybiyo dowladaha caalamka oo safaaradahooda arrimaha dibadda si toosa uu xiriir ula samaynayo, isagoo ka dalbanaya in ugu yaraan siyaasiyiinta ka tirsan xukuumaddiisa lasoo fasaxo si ay u tagaan magaalada Hargeysa, islamarkaana laga daayo e-viisaha lagu waajibiyey. Ilaa xogogaalka waxay tibaaxayaan in inta badan safaaraduhu ay si weyn uga madax adeegayaan inuu u hoggaansamaan awaamiirta Somaliland ee ku aadan in e-visa aan lagu xirin siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee raba inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa. Dhammaan dowladaha caalamka ayaa ku qasbaya siyaasiyiinta Somaliland in fiisa elektroniga ah ee Soomaaliya ay dalbadaan si ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa. Horeyna arrintan waxaa qayladhaan uga soo saaray xubno ay ku jiraan hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee Somaliland oo tilmaamay in loo diiday garoonka Abu Dhabi inay kasoo duulaan, diyaaradana ay kasoo raacaan, laguna qasbay in e-visa ay dalbadaan. Hadda dadkan waxay ku qasbanaan doonaan ugu dambeyn amaba mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ku xayiran garoomada caalamku ay ku qasban yihiin inay visa ay dalbadaan si ay u tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana gebi ahaanba qorshahan uu burburinayaa go'aamadii isla xukuumadda hore ay u soo saartay oo isla iyadii ay jebinayso, maadaama siyaasiyiintaas aysan sii joogi karin wadamada caalamka, qasabna ay ku tahay in ay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay usoo xoogeysanaysay qayladhaanta ka imaanaysa shacabka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee dhankooda ku xayiran garoomada diyaaradaha ee caalamka, si gooni ah Etoobiya, London iyo sidoo kale dhinaca Abu Dhabi. Waxaana diyaaradaha caalamiga ah yimaada gudaha waddanku gebi ahaanba ay iska diideen qof e-visa aan wadan inay soo qaadaan. Dhankooda dowladaha caalamka ayaa garoomadooda waxay ku soo daabaceen amaba ay ku dhejiyeen boorar waaweyn oo loogu caddaynaya dadka inaysan Soomaaliya tegi karin kuwooda haysta baasaboorada ajnabiga ah haddii aysan e-visa dalban. Shuruucdaas ayaana waxaa lagu dhejiyey dhammaan garoomada diyaaradaha kadib markii Somaliland ay ku qaladay dad badan oo kasoo jeeda deegaanadeeda inaan fiisa looga baahnayn, kadibna immigrationada ay aada iskugu wereereen. Ugu dambeyn hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xukuumadda madaxweyne Cirro ay qaadi doonto. Culayska sii koraya ee ilaa iyo siyaasiyiinta ka haysta socdaalka dibadda ayaana waxaa loo arkaa mid gebi ahaanba fashilin kara qorshayaasha ay Somaliland ku diidaysay e-visa, waxaana ay ku qasbanaan doontaa ugu yaraan haddiiba xukuumaddu tillaabooyin ay qaadayso inay ku waajibiso shacabka in marka ay tagaan Somalilandna fiise kale ay qaataan oo lacag labaad laga qaado. Hase yeeshee waxaa qasab ah in gebi ahaanba ay ogolaato e-visa in ugu horreyn ay uga soo duulaan garoomada caalamka. Dhibaato badan ayay nidaamkan kala kulmayaan shacabka reer Somaliland. Ishaysiga iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeeda u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayayna shacabku ku dhex dhiban yihiin, iyadoo lagu qasbayo inay fuliyaan hadba awaamiir dhinac ka imaanaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa toddobaadyada lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin waaweyn oo lagu adkeynayo shuruucda duulimaadyada ee waddanka, waxaana ay qaadatay sharciyo caalami ah kuwaasi oo la jaan qaadaya sharciyada duulimaadyada ee dunida inteeda kale. Somaliland dagaal adag ayay ka gashay e-visa iyo hoggaansanaantiisa. Madaxweyne Cirro waxaa dhammaan wadamada caalamka uu ka dalbaday inaan lagu qasbin nidaamkaas. Sidoo kale Somaliland waxay dalbatay in hawada qaybteeda ay iyadu maamusho oo loo soo wareejiyo. Dhammaan codsiyada ee u dirtay caalamka xukuumadda Somaliland ayaana shaqayn waayey, waxaana dhammaan dowladaha caalamku ay ku qanceen in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo dhammaanba wixii maamulka hawada quseeya. Somaliland dhibaatadan ay marayso shacabkeeduna ay marayaan waxaa loo arkaa inuu usoo jiiday madaxweynihii madaxweyne Cirro ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dagaal siyaasadeed uu la galay dowladda iyo qalqalgelin xukuumaddiisa ay samaysay ay keeneen in gebi ahaanba Somaliland laga wareejiyo qaybta ay ku lahayd maamulka hawada ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay ka guurtay gebi ahaanba qaybta maamulka ee Somaliland waxay ka haysay. Waxaana hadda si toosa satarleedka loogu xiray maamulka hawada ee waddanka, iyadoo dowladda federaalka ay u fududahay inay si dhow ula socoto una xakamayso dhaqdhaqaaqyada hawada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, hirgelinta nidaam la yidhaahdo ETA ayaa xaaladda uga sii daray Somaliland, waxaana xitaa waxyaabaha kaargooga diyaaradaha ah ay soo qaadaan ee tegaya deegaanada Somaliland lagu ogyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cidda ay doonto u diidi karta inay tagto deegaanada Somaliland amaba diyaaraduhu ay soo qaadaan. Tanina waxaa saameyn ay ku yeelatay qaar ka mid a shirkadaha iyo kambaniyaasha ku yaala deegaanada Somaliland. Horey qaar ka mid a milkiilayaasha shirkaduhu waxay u sheegeen inay rabeen ajaanib inay ka keensadaan dalka dibaddiisa, hase yeeshee marka ay dalbadeen e-visa laga soo diiday, loona sheegay in shirkadahaas aysan ka diiwaan gashanayn waddanka amaba aysan u diiwaan gashanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aana loo ogolaan karin ruqsado ay gudaha waddanka ku keenaan ajaaniib dalal shisheeye laga keeno. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si dadban wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo weeraro culus ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya, heer uu gaaray inuu ku tilmaamo waddanka meel naar ah, islamarkaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan uraya oo dowlad iyo kala dambeyn midna aysan ka jirin. Waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka sabab la xiriirta dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Ilhaan Cumar ayuu aflagaadeeyey Soomaaliya, waxaana uu Soomaalida ku nool gobolka Minnesota dhankooda u diray hanjabaad culus, isagoo sheegay gebi ahaanba inuu ka tarxiili doono gudaha waddankiisa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn looga sugayey inay u jawaabaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, hase yeeshee waa ay ka meermeereen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si dadban ayuu ugu jawaabay Donald Trump, waxaana madaxweynuhu khudbada uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka oo dhinacyo badan oo siyaasadda uu isku dul taagay uu ku sheegay in wadamo badan oo caalamka iyo mas-uuliyiin badan ay hoos u eegayaan Soomaaliya, aysanse joogin halka laga fiirinayo. Dad badan ayaa hoos noo eegaya oo u maleeya in meeshii shalay aynu joogno. Soomaaliya halkii shalay ma joogto, horumarro badan ayay gaartay, dunida ayayna wax la qaybsanaysaa, ayuu ku yidhi khudbadda uu jeediyey qayb ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas uma uusan dhaafin u jawaabidda waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlayay isna magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa la weydiiyey su-aal toos ah oo ku aadaneed waxay ugu jawaabi laayihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo aflagaadada Soomaaliya u geysanayo. Waxaana Xamse Cabdi Barre dhankiisa uu sheegay in Trump uu aflagaadeeyey wadamo badan oo Afrika ah, in loo jawaabana ay ka sahlan tahay in gebi ahaanba laga aamuso amaba ay ka dhib yar tahay inaan hadalkiisa micno loo yeelin oo gebi ahaanba laga aamuso. Si kastaba, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigaya waa u jawaabista waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka. Dad badanna arrintan waxay ku sifeeyeen in madaxda Soomaaliya dana badan ay kaga xiran yihiin Maraykanka, sidaas awgeedna ay uga gaabsanayaan inay u jawaabaan madaxweyne Trump oo hadda nacayb badan Soomaalida ugu muujinaya sabab la xiriirta dagaalka uu kula jiro keliya Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. In madaxda Soomaaliya u jawaabaanna wuxuu ka qaadi karaa caro ilaa iyo dagaal gaari karta. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka wuxuu ku soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashooyinka. Waxaa si weyn ugu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee weli maankooda ay ku jirto inay hub ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho amaba awood ciidan ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay qabiilo Soomaaliyeed oo iyagu marka hore ku faani jiray inay leeyihiin qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, oo uu sheegay gebi ahaanba in la waayey markii la yidhi doorasho qof iyo coda ha la aado. Ma ahan, ayuu yidhi, inaysan deganayn oo aysan u badnayn degmooyinka ay sheeganayaan, balse waa laga olola fiicnaaday. Waxaa dhallinyarada dhanka kale uu ku waaniyey inay xisbiyada galaan amaba ay samaystaan xisbiya xitaa haddii ay ku qanci waayaan xisbiyada waddanka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in 61 xisbi siyaasadeed ay diiwaan gashan tahay, hal xisbi oo ka mid ah ayana gabar hogaamisa. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, ayna tahay gabdhuhu inay xisbiya samaystaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabayso soo saarista shidaalka waddanka, waxaana Turkigu ay sheegeen in sanadda soo aadan ee 2026-ka bilowgeeda ay ku dhaqaaqi doonaan sidii loo soo saari lahaa ceelasha shidaal ay ka saamiyeen gudaha waddanka. Dowladda Turkigu waxay qorsheynaysaa, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkigu, in 2026-ka marka ay bilaabato si toosa Soomaaliya howlgalkeeda shidaal qodista ay uga samayso, waxaana imaanaya waddanka toddobaadyada soo aadan maraakiibta shidaal qodista, ciidamo fara badan oo ilaalinaya iyo sidoo kale ciidamo kale oo amniga badda dhankooda gacan weyn ka qaadan doona. Wasiirka tamarta ee Turkiga wuxuu sheegay natiijooyinka rasmiga ah ee la soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiguna ay isla wada og yihiin ay muujinayso shidaalka tirada badan ee gudaha waddanka ceegaaga, waxaana uu ku dhawaaqeen bisha Janaayo Turkigu uu shaacin doono natiijada kama dambaysta ah, isagoo dhanka kale tilmaamay in qodistuna ay bilaaban doonto. Amniga iyo kaabayaasha ayaa weli caqabad ku ah howlgallada Turkiga, waxaana Turkigu uu dhisayaa ama uu dhisi doonaa wadooyin iyo amni dheeri ah, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Warbixinada Maraykanka ayaa sheegaya in Soomaaliya laga yaabo inay leedahay 30 bilyan oo fuusto oo shidaal ah iyo gaas, balse waxaa loo baahan yahay maalgelin aad u badan. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in kaalin muuqata ay ka ciyaari doonto ka faa'iideynta kheyraadka dalkeenna, waxaana xukuumadda Ankara dadaal xooggan ay gelinaysaa in shidaalka waddanka ay soo saarto, iyadoo noqotay dowladda ugu horreeyay ee loo saxiixo in saddex ceel shidaal ay ka baarto gudaha badda amaba biyaha Soomaaliya. Qodista shidaalka Turkiga marka ay bilaabaan, waxaa Soomaaliya ay faa'iidi doontaa dhaqaale aad u fara badan. Dhinaca kale, waxaa sare loo qaadi doonaa amniga iyo xasiloonida, Waxaana loo arkaa labada waddan kuwo aada iskugu sii siqaya amaba aada iskugu sii dhowaanaya, iyadoo Turkigu ay rabaan in il dhaqaale oo muhiim ah dhankooda ay ka dhigtaan Soomaaliya, maadaama natiijooyinka hordhaca ah ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka hodmayaan khayraadka dalka ceegaga amaba ceelasha ay sahmiyaan, xitaa Turkiguna dhaqaale fara badan ay ka faa'iidi doonaan. Dowlado badan oo caalamka ayaa dhankooda dadaal xooggan ku bixinaya in ceelal shidaal oo kale ay u qaadaan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Dowladduse waxay sheegtay in Qatar loo ogolaaday hal ceel shidaal oo dhinaca gobolka Nugaala, hase yeeshee uu is hortaagay baaritaanadeeda in la sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa isha lagu wada hayaa sida dowladda federaalku ay ula macaamili doonto dowladaha gobolka ee sida weyn uga soo horjeeda Soomaaliya in shidaal ay soo saarato, maadaama ay aaminsan yihiin in shidaalkoodu uu qiimo dhici doono. Waxaa ka mid ah amaba u badan dowladahaas kuwa Carbeed oo iyagu dhaqaalo fara badan ka macaasha shidaalka ay u suuq geeyaan dunida inteeda kale, waxaana si weyn uga dagaalamayaan Soomaaliya shidaal inay gacanta ku dhigto. Daandaansiga dowladda Yuhuudda waxaa loo arkaa in dowlado Carbeed oo shidaal leh ay shitaarayaan hadda, waxaana xukuumadda Talaabiib ay u muuqataa mid rabta inay gebi ahaanba fashiliso qorshaha shidaalka Soomaaliya Turkigu uu ku qodayo. Taasina waxaa la tilmaamay in hordhac u ahayd fariinta uu soo saaray la taliyaha sare ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee uu ku sheegay in ay Soomaaliya noqotay gobol si toosa ay u maamusho dowladda Turkiga hoos tagana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulan lagu ansixiyey heshiisyo iyo sidoo kale sharciyo muhiim u ah waddanka. Kulanka golaha wasiirada waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey sharciyo iyo heshiisyo ay ka mid yihiin heshiiska safgarada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Aljeeriya, kaasi oo ku saabsan iskaashiga batroolka, gaaska iyo macdanta, hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaran ee maaraynta deegaanka, hindisa sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliya, axdiga caalamiga ah ee baadigoobka iyo samata bixinta badda, iyo axdiga Jineefa ee 12-ka Agosto 1949. Golaha wasiirada sidoo kale waxaa laga dhegeystay amaba ay dhegeysteen warbixino la xiriira horumarka laga sameeyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah weli muranka uu ka taagan yahay. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha faray in kaalin ay ka geystaan howlaha dhexdhexaadinta iyo nabadeynta colaadaha ka jira qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa dhinaca kale lagu booriyey inay sare u qaadaan xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale abaabulka bulshada Soomaaliyeed si loogu tawjiihiyo ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay damacsan tahay in waddanka looga dareero marka muddaxileedkeedu uu dhammaado. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.